Daweyne dalka yaa iskale.
Magaalada Jigjiga ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday isxilqaan ay dhallinyaradu markaasi ay samaynayaan. Sidoo kalena dhallinyarada ayaa waxa ay maalintii Axadda ahayd ee Jigjiga ay ka fuliyeen ololo dhirbeeris ah, kuwaasoo dhirtaasi oo lagu talagalay inay qayb ka qaadato qurxinta caasimadda. Qaar ka mid a dhallinyarada sida iskood isku xilqaamay ayaa ka hadlay arrintaasi.
Maanta waa maalin Axad ah. Halka waxaan iskugu nimid olole dhirbeeris ah. Goobtan waa goobaha ugu muhiimsanayd in laga beero dhir. Waa dugsiga Faarax Magool, dugsiga hoose dhexe ee Faarax Magool. Waxaan aad ugu faraxsannahay in iyada oo waxa weeyaan cidi aynan nagu qasbayn, cidi aynan nagu daba joogin, olole iskaayo aan isku soo xilqaanay, wakhti aan gelinay, in uu noo qabsoomay maanta. Waxaa kaloo farxad noo ah in aan tusaale u noqonno dhalinyar aad u tiro badan oo waxa weeyaan dugsigan dhiganaysay, dugsigan joogta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu ololo dhirbeerisa ka bilownay xaafadda 10aad, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe Faarax Magool. Ololahani wuxuu ka mid yahay ololayaasha isxilqaanka ee ka socda magaalada. Waxa dhalinyarada ololahan fulinaysaa waa dhalinyaro ka timid xaafado kala duwan, maaha dhalinyaro xaafad u gooniya. Magaalada Jigjiga meel kasta, goob kasta u baahan dhirbeeris, goob kasta u baahan olole nadaafad in laga fuliyo, waanu ka fulinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inuu insha Allah aanu fulin doono maalin kastoo Axada. Maanta oo kale, Axaddii hore kale ololii waan sameynay. Maanta oo kalena annagu dhirbeeristana wadnaa, tiimka kalena waxay wadaan nadaafaddii bay wadaan. Waxaan ku baraarujinaynaa dhalinyarada magaalada Jigjiga ku nool inay sameeyaan isxilqaan. Waa 7da ilaa 8da ku filan in nadaafad la sameeyo, in dhir la beero. Waxaanu leenahay waa inaan noqono hormuud, maadaama nahay dhalintii maanta. Ma nihin dhalinta mustaqbalka ee waxaan nahay dhalinta maanta.
Iskoolkan iyo waxa weeyaan ardayda dhigata iyo maamulkiisa waxaan kula dardaarminaa dhirtan aan u keenan beernay, annagoo waxa weeyaan aan cidna uga haybadeysanayn, waxa weeyaan darta dar Ilaahay iyo waxa weeyaan muwaadinimo isku xilqaanay. Ardayda iyo waxa weeyaan iyo maamulka iskoolka waxaan kula dardaarminaa inay ilaaliyaan dhirta oo daryeelaan, ka war hayaan, waraabiyaan, berri ka maalin si ay u noqoto waxa weeyaan dhir anfacda oo waxa weeyaan hadh u noqoto, qurux noqoto, cagaarin soo jiida. Waxaan rabnaa hadduu Alla ku idmaayo isbeddelka cimilada iyo waxa weeyaan dikhowga hawada, wasakhowga hawada iyo waxyaabahan iyo waxa weeyaan cimiladan isbedelaysa mar kasta, waxa weeyaan wax ka bedeli karaysa waa waxa weeyaan waa cagaarinta. Waxa weeyaan magaalo cagaaran oon ku noolaano waxay keenaysaa isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawada oo inaga yaraada. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in lagu baraarugo guud ahaan deegaanka, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga, in xoogga la saaro dhirbeerista oo magaaladu noqoto magaalo cagaaran, waxa weeyaan si ay aan uga badbaadno waxa weeyaan dhibaatooyinka ay cimiladu keensanayso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.